In wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay.
Aliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno.
Garaadow, adiyo Fihima hoos wada shiroo faqoo gabay inuu idiin hadhay iyo hubka inaad dhigaysaan hadba kaadad moodan soo hordhigay dadweynaha. Imisaan joogay heel weyn oo dadka intaad hujuuntaan hawsha idinku keentaan, haddana aad hayeed iyo hoorsiga dambe lahaydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalka wardaadan halkan naga daawasan bartaan ku leenahay YouTube-ka Arayar YouTube. Fadlan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aan ugu rabtan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa sidaad ciwaanka hordhacaad kasoo aragteen inaynu ka wada hadalno, aynu isul taagno calaacalka iyo baroorta Garaadlaawa Jaamac Cali iyo sidoo kale Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isagu laba hadal oo ay labadooduba yidhaahdeen iskhilaafeen. Muuqaalkaasi baan doonayaa inaan idinla wadaago. Hawshu waa soconaysaa, hawshu waa soconaysaa, yaan waxba hadal idinku daalin. Bal waxaan doonayaa ee asxaabtada qaaliga marka koobaad inaynu wada daawano Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegaya markii magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, uu tegay si fiican lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, yacni waxyaalo fara badan isla soo afgarteen. Sida oo kale ay waxyaalo fara badan oo arrimaha Laascaanood khuseeya ay markaasi meel isla soo dhigeen. Kadib markuu magaalada yimi Laascaanood buu arrinkaasi dhawaajiyey. Dan ninkii Garaadlaawa Jaamac Cali oo jooga Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa isagu laftiisu yidhi: "Waryaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya yaani lagu aaminin, war hana lasoo dhex galo, war dowladda Soomaaliya iyadaa qayb ka ah duqeynta iyo dagaalada ka socda Laascaanood." Bal waxaasoo dhan xalatule muuqaalba ka diyaariyey, haddana isla labadii muuqaal baynu isbarbardhigaynaa. Bal marka koowaad muuqaalada aynu wada daawana, asxaabteeda qaaligaaya ila daawada.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa la hadalku way iska badan yahay, in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay. Laga bilaabo haddeerna wax Xamar naga yaallaa aanay jirin ee wixii aan u sii joognaa ay tahay wax annaga gaar noo ah taana ummad.
Okay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu xariiqay oo hoosta sidaa uu uga xariiqay in ujeedadii iyo hadafkii ay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu yimaadeen ay isla afgarteen, kadib hadallo fara badan oo dhexdooda maray. Sida oo kale hoosta ka xusay wixii intaa ka badib ay usii joogaan ay tahay wax iyaga khaas u ah, wax iyaga khaas u ah inay usii joogaan. Ha ilaahow ha iyo maya toona hanaga wada yeersiin bay Soomaalidu ku mahmahda. Bal yaan waxba hadal idinku daaline, muuqaalka aynu hore u galno, ila daawada.
Soomaaliyeed baan u sheegaya.
Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaanu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaanu ognahay.
R ii qosla, r ii qosla. Wuxuu yidhi ninkii shalay toole markuu uu tegayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac waxa uu xusay in ninka kan Garaad Ismaaciil iyo guddida halkaa tegaysa iyo garaadada halkaa tegaya ay wakiil ka yihiin, yacni dhowr iyo soddonkii guddidaha ee iskugu jiray, aan idhaahda ee isimada iyo sidoo oo kale garaadada. Garaad Jaamac ayaa afkiisa ka xusay. Isla hadeer waxa uu leeyahay ayaana lagu halaynin dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud, yaana lagu halaynin, iyadaa garab ku saynaysa duqeynta Somaliland ay yacni duqeynaysa Laascaanood. Ma hadal unbaynu dhakada ka saarnaana? Ma hadal unbaynu dhakada ka saarnaana? Waxaan leeyahay anigu waxaan soo qaadanayaa gabay Uhuro Walan Walaha iyo Cambaro oo aad wada taqaanaan, yacni silsilad aada u qiimo badan oo labadaasi dhex martay 1960 iyo hidhidhigii bay afar meelaha in ahayd baan filaya. Waxaad moodaa Huro Walawal meerisyo uu soo qaatay waktiga xaadirka ah oo islaanta Cambaro ee gabayadu ay dhex marayeen Uu u tiriyey iyada iyo dad ay tol yihiin oo ama ilmaadeera yihiin ama xigaalka la yihiin inay tiimaanta jirto. Waan soo qaadanaya, waxaan idinka xusi doonaa dhowr tuduc oo ka mid ah waxa uu lahaa. Halkan aan kusoo qortay, hala yaabina. Imisaan joogay heel weyn oo dadka intaad hujuuntaan hawsha idinku keentaan, haddana aad hayeed iyo hoorsiga dambe lahaydeen. Imisaad hirfuusheen oo hangala aad ridayseen, ama aad ana aan hagoognaayo ceebta aan hortaagnaa. Intaad halabsanayseen sanka hog iyo nacab qaba, ana aan himilo darasnimo iyo hooyaday sinteeda iyo hilibbaa la isku leeyayo u habranaya xididnimo. Imisaan isidhe hees hartib iyo dabadli qabsi iyo maahmaa huwan gaadhayay bixin. Intaan diidanaa hadalka hoos lagu daadego, intaan diidanaa hadalka hoos lagu dhadhaco. Garaadow adiyo fihima hoos wada shiroo faqoo gabay inuu idiin hadhay iyo hubka inaad dhigaysaan, hadba kaadad moodan soo hordhigay dadweynaha. Hadal unkada lagama saarnaado. Meerisyadii iyo gabayadii waktigaas la isweydaarsanayay isla maanta inay taagan tahay baad moodaa. Isla maanta aan idinla hadlayo inay taagan tahay. Yaan waxba hadal idinku daalinaya. Hee, waxaan doonayaa saxaabtada qaaliga laba mid inay kala daayaan garaadada Sool nabadda yani ka kaxeeya colaada geliya. Labadaa mid waxa weeyaan, wuxuu leeyahay Soomaaliyey, Garaadlaawa Jaamac Cali wuxuu yihi: "Soomaaliyey, yaanu lagu halaynan xukuumadda maanta jirta. Soomaaliyey, waxaase soo taraysa in duqeynta Laascaanood iyadu ay qayb ka tahay." Jabuuti buu aflagaadeeyey, uu caayey, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maahe, Ismaaciil Cumar Geele ayaa qayb ka ah. Somaliland waa kan colaad dhexdiisa dhigay. Dadkii iyo ciidankii iyo dowladdii intaasoo sano wada noolaa ee isjeclaa ee xeedho keliyata wax ku wada cunayay isagu dab dhex dhigay. Soomaaliya oo maanta uu miciin iyo garab uu bidayay oo shalay tole uu lahaa hana la dhex galo oo hawsheeda ilma adeerayaal anagii Somaliland dhex gala, maantana waa kaa xukuumaddii Soomaaliya afka isku taagay ee leh iyadaaba qaybka ah duqeynta iyo sidoo kale yacni hubka iyo rasaasta lagu riday magaalada Laascaanood. Sidaan wada ogsoonahay caamka aana dee Ilaahay baa run jecele, Ilaahay baa xaqa iyo runta inagu dilaye. Hawsha ka taagan magaalada Laascaanood gundhiga waxa uu ah Garaadlaawa Jaamac Cali. Taa ummadda Ilaahay iyo qof kastoo aqliga u saaxiibay waa ogyahay. Haddii aan indhaha layska ridahayn oo aan indhaha camud layskaga shubahayn, ninkaasi maanta marxaladda ay Laascaanood ku sugan tahay isagaa geliyey. Isagaa dhib kasta ama caqabad kastoo halkaasi ka dhacda ama wax walba oo halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddiisa isagaa dhakada markaasi iska saaray. Time intaa markan ka imaado, maanta shan Soomaali buu leeyahy oo Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali buu leeyahy. Jabuuti ood wada ogsoon tihiin inay shantii Soomaaliya iyaduba qayb ka tahay oo ay go-an tahay, oo maanta dee iskeed dowlad u tahay madax bannaan, waa colaad buu dhexdiisa dhigto. Wuxuu yidhi Somaliland bay qayb ka tahay. Soomaaliya oo aynu wada ogsoonahay marxaladda Soomaaliya iyo Soomaaliya ka dhexaysana, waa kaale Somaliland bay garab ku siinaysaa in Laascaanood la dumiyo. Soomaad garan xaaladdu markay halkaa marayso. War in maadeerayaal nin kastaba noloshiisa iyo edegta yaroo uu isku ooday Soomaali marka laga hadlayo, nin kastaba wixii wanaagsan, wixii uu dantiisa mooday isagaa, yacni dantiisa ka dhex arka isagaa samaynaya. Waxaan leeyahay Garaad Laawa Jaamac Cali, maanta NFD Soomaali, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya intuba waa dad walaala oo wada dhashay, caw keliyaatana ku wada fadhiya, dhaqan iyo diin iyo Soomaalinima midaysay, afna uu wada mideeyey. Inaad yaro nin kastaaba dalkiisa iyo dadkiisa isagaa horumarka iyo kobaca dhaqaale iyo wax walba dadkiisa u wanaagsan isagaa garanaya. Ma fahantay? Adigu waxaan aad doonayso anuu garan maayo, aad waxaan qaltaagayso Soomaali weyn baan doonayaa baad leedahay. Soomaali weyntiina dowladda Soomaaliyana ma ogolid, dowladdii Soomaaliyana ma ogolid. Anuu garan maayo. Waxaa waa la jifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Ninka waa waalan yahay, cilaasha lagu xidhxidho, Doctor Xabeeb in maadeerayaal ha la geeyo ninka kan. Aad baa mahadsantiin. Mashalayna muuqaalkay ku dheeraado. Tan iyo fiidiyoga iyo fiidiyoga xiga aynu ku kulanno, walaalkii Wardi Aadan oo idin leeyahay YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose anugu rabta. Aad baa mahadsantiin. Waxaan idin leeyahay ha waan idin jeclahay.